Waxaa sii kordhaya tirada ku waxyeelowday qarax maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxaas oo la sheegay inuu fuliyey ruux waxyaabaha qaraxa isku soo xiray. In ka badan 45 qofood ayaa waxyeela soo gaartay, waxaana dhimashada hadda ay si cagcageynaysaa tiro ka badan 15 ruux, sida warbaahintu u xaqiijiyey agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina ee Muqdisho, Dr Haashim.
Bismillaah, alxamdulilah. Marka hore, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii meesha ku geeriyooday Allah u naxariisto, inta dhimatana waxaa waaye Ilaahay inuu ka boogdhayo markana waan ugu ducaynaynaa. Maanta abaaraha markay ahayd 2 saac iyo bar ayaa waxaa lanoo keenay bukaamo oo tayadooda dhan 45 qofood. 38 ka midna waxaa waaye bukaan jiif ahayn, waa seexinay. Lix ka midana waxaa waaye bukaan socod ahayn oo dhaawacooda waa iska fududaan, xaafadaha u dirnay. Tiro oo meyd oo lasoo gaarsiinay waa jiraan, laakiin waxaan u malaynaa hal bukaan oo keliya ayaa isbitaalka noogu dhintay. Waa wixii kale oo faahfaahinna waxaa waaye laamaha amniga iyo gobolka Banaadir ayaa lagala xiriiri karaa hadduu Ilaahay idmo.
Marka dhaawacyada sida u kala culus yihiin haddii aad sharaxaad noo siiso.
Dhaawacyada shan ka mida ayaa waxaa loo sameeyey qalimo oo aad u culus, laakiin intooda badan waa stable. Xataa qolada oo qaliinka martay xaaladooda ma liidato, waxaa anaga ku filanahay waay. Qaraxyada horta waxay u badan yihiin dadka feeraha ay wax ka gaareen, oo waad dareemi kartaa firirka haddii mar feeraha qof ka gaaro tubooyin iyo turaajia la gelina, laakiin wax saas oo badan oo laf jaban iyo ma lahan.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid a ehelada dadka waxyeeladu ay soo gaartay.
Dhiiggii uun badday uga soo dhaqdhaqeen kadib ay haddana isoo waceen, waxay yidhahdeen ninka waa soo bixinay, markaan waa soo bixinay banaankaan uu soo keennay yireen. Waayahaan ninkii baabuur raaj adeer baabuur soo saara, waxay yidhaheen baabuur. Kadib cabaar kadib haddana isoo waceen, midaa wuxuu ugu yiri ninkii waa dhintay. Anoo walwarsana haddana ilmihii war ku celiyey, teleefonkii ku celshay. Waxay yireen haddana ilmihii waxay yireen ninkii waa fiican yahay, waa lug uu dhaawac ka yahay, waana soo saaraynaa, baabuur ciidanaa yimid, baabuurka ciidankaa soo saarayna, saas ogow isal madiinanu usoo wadaa adeer, waana roon yahay oo ninkii ma dhiman, waa roon yahay, laakiin baabuuraan soo saarnay ciidanku ilaahay aan soo saarnay, isbitaal madiinanu usoo wadaa. Dhaawaciisa waa labada lugood, lugtaanaa daran midigta ah oo laawga ilaa halkaasa duuban tahay, midan kalena hoose kaas wadada xagasha hoosteeda ay ka qabta oo dhaawac ka qabaa, labadaas dhaawaca ku yaala, laakiin midda lugtaana u daran. Dhalinyaradii ninkan wuxuu ahay dhalinyarada xamaalata oo ka shaqeysa meelaha shaqaalaha dhismooyinka ka shaqeysata, saasaan ku ogaay. Marka meesha dhismo saaka marka masaajidka ka baxo igu hor yimid, dhismo inuu aadaan u haystaba. Marka markan dambe hadda la sheega ma sheegi karo, laakiin waxaan ogahay oo shaqaalaan ku ogaa, dhismaan ku ogaa anigu adeerkiisa.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.